Ujeediin, waxaan qaadan doonaa cashir muhiim ah, u muhiim ah Sawaaxiliga, ku hadalka Sawaaxiliga. Cashir ayaa soo qaadanay oo naga dhisaayo sidii jumlooyinka laiskugu dejinayo. Waxaana sheegnay waxaa u baahan tahay markaas kadib erayo badan mise ficilyo badan ayaa u baahan tahay ayaa dhahnay. Ficilyo maanta ayaa meeshaan ku qaadanaynaa. Kabacdi waxaa arki doontiin idinkoo isku dhisaayo mise isku dhijinayo cashirka nafsiga, waqtiga iyo ficilyadan ku isticmaalayo, hadalkaada ku isticmaalayo. Vitenzi, ficilyo, vyao Kiswahili, Sawaaxiliga. Vitenzi, ficilyo, vyao Kiswahili, Sawaaxiliga. Waxaan ka bilaabeynaa, way badan yihiin, marka mar walba waxaa isku dayanaa in 10 xabo, 5 xabo, 20 wixii aan gaarno inaan ka qaadano cashir walbo mise waqti walba ee noo suurta gasho. Ardayda soo codsadeen cashirada xoogaha advanceka mise cashirada sareeyo in hal iyo labo ah soo dhigo, insha Allah waa isku daya, laakiin saa idin ballan qaaday, dadka bilaawga ah ayaa xooga saaraynaa si ee san u lumin. Haddii cashiradaas ay iskugu xigaana u rabtani, qaybta online-ka waa nagala soo xiriiri kartaa. Numberkayga meesha ku yaala, numberkayga raadi, ila soo hadal. Cashirada online ayagoo se iskugu xigaan koorsa ahane ayaa u qaadanaysaa, insha Allah. Soma, soma waa akri. Soma, akri. Kula, cun. Cheza, ciyaar. Kimbia, orod. Tupa, tuur. Chora, sawir, wax la sawiraayo. Panguza hore usoo qaadanay, tirtir. Tayarisha, diyaari. Ereyga tayari oo ka yimaada tayarisha amar waa, marka diyaari waay. Onja, dhadhami. Lamba, leef. Peleka, gey. Bembeleza, sasab, sasabitaan. Kunja, laabid mise laalaab. Nuna, nuna, ganuuna. Ereyga nuna waa ganuuna. Nusane, shiirin, wax la shiirinayo mise wax la urinayo. Hore ayaan usoo aragnay si ay la tahay. Marka waxaa isku dayanaa ereyadan in ay jumlo gelino. Kulli ma wada gelinaya, qaarkood inaa isku daydo marka laba iyo saddex aad jumlo ah ka dhiso, inta kale inaa ayada isku aadiso. Ileen cashirka nafsiga iyo waqtiga ficilka la qaadanayo waa soo qaadanay. Hadalka hadda inuu ku dhibo lama rabo, in wixii aad ku celceliso oo aad ku celceliso u barato ayaa laga rabaa. Marka jumlooyin ayaa gelinaynaa, aan isku dayno. Aha, waxaa ka bilaabeynaa soma. Way fududahay. Waxaad dhihi kartaa soma kitabu, soma kitabu chako, akri buugaaga. Soma kitabu chako, buugaaga. Way fududahay. Kuwan xoogaha nagu cusub sida nuna camal, tan camal waxaad dhihi kartaa kwa nini, maxaa. Kwa nini, sabab, sababtee. Kwa nini, maxaa. Unanuna, una nuna, aa la ganuunacaysa. Kwa nini, sababtee. Unanuna, aa la ganuunacaysa. Amar waa amri kartaa qof. Waxaad dhihi kartaa nusa waxaas iyo waxaas, wixii aad ka hadlayso magacyadaas. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa nusa mkono yako, uri mise shiiri gacantaada. Nusa mkono yako, gacantaada, gacantaada shiiri mise uri. Aha, lamba waa isticmaali kartaa. Jumla haddaa ka dhisto waxaad dhihi kartaa mtoto, canuga. Mtoto, canuga. Amelamba, ada asagay u taagantahay canuga. Amelamba, wuxuu leefay. Sukari, sokor. Mtoto, canuga. Amelamba, wuxuu leefay. Sukari, sokor. Waxaad dhihi kartaa onja. Qofka shaqaalaha guriga joogo waxaad dhihi kartaa tafadhali, anti aa loo isticmaalaa, laakiin saxda mfanyikazi hadaan hore u sheegnay. Waxaa leedahay onja mchele, dhadhami bariiska. Onja mchele, dhadhami bariiska. Tusaale ahaan waa sooman tahay, inay ku dhimisaa rabtaa, waa u isticmaalay. Waxaa u imaanaynaa bembeleza.
Bembeleza sasabitaan waay. Waxaad dhihi kartaa adiga maamada gurigaa tahay, canuga dhihi rabtaa inaad dhahdo canug kale oo ka yar sasab, ha aamuse. Bembeleza mtoto, sasab canuga, anyamaze, sogu aamuso. Anyamaze, ha aamuse. Ee bembeleza, bembeleza mtoto anyamaze, sasab canuga ha aamuse. Peleka waxaas waxaas meeshaas gey. Peleka gey, waa fududa taas. Peleka pesa, lacagta gey. Kwa Cali, Cali u gey. Xiriiryaas isticmaale. Peleka pesa kwa Cali. Peleka, pelekea waa dhihi kartaa hadhow kuwada haddaa rabto inaad ka maaranto, waxaad dhihi kartaa pelekea. Cashiraan qaadanin waa qaadan doontiin. Pelekea ugey, pelekea pesa Cali, Cali ugey lacagta. Haddii oo tan toos kaliya isticmaalaysane, peleka pesa kwa Cali, peleka pesa, lacagta gey, kwa Cali, Cali ugey. Meeshan wax kaloo nagu cusub ma lahan. Tayarisha way fududahay. Tayarisha chakula, cuntada diyaari. Tayarisha iftaar, afurka diyaari. Iftaar. Tayarisha diyaari. Panguza tirtir waa la yaqaanaa. Chora sawiritaan. Tupa, tupa tuur. Takataka qashinka. Taka taka qashinka tuur. Marka cashirka intaas ayaa kusoo koobaynaa insha Allah. Aan isla socono. Ardayda cashirada xoogaha sareeyana soo codsaday waa qaadan doonaa, ha ka niyad jabina fadlan. Midda kale, haddii aad fiiriso inta qof oo channelka ku xiran, inta aan subscribe gareynin iyo inta subscribe gareysan, inta aan subscribe gareynin ayaa badan. Fadlan marka ha hilmaamin, iska hubi, iska xaqiiji inaad subscribe saartay, gambaleelkan saaro si cashirada aysan kuu dhaafin. Wabillahi. Sielewi, ma fahmaya, mama hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala kucheza na mtu, qofna lama ciyaarin, tangu asubuhi ilaa isaaka. Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, arrintaas xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyo, huba huboy, nilifikiri, waxaan u malaynaya, nitakulea, inaan ku korin doono, kama sidii, mtoto wangu, canugayga. Lakini laakiin, umenitangaza, waa isha sheegtay, na kunichafulia, iga halaysa, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabtayda magaca ayaa iga halaysa hortooda, kuwa ina kukata, aan kaa jarayo, mshahara, mshahara. Lo, sasa sijui ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cashirka ardayda badana ay soo dalbadeen oo ahay cashirada xoogaha dadka bilowga ah, I mean dadka wax u bilaaban yihiin, cashirada ay soo codsadeen ayaa maanta hal cashir ka qaadanayna insha Allah. Cashirkaas oo ah wada sheekeysi. Wada sheekeysiga xoogaha uu adag yahay, marka isla socono in qof walba uu fahmo ha isku dayo. Mazungumzo waxaa dhahanay wada sheekeysi. Marka hal mar dhawaaq akhrina, kabacdi ayaa macnayna. Natamani maisha mazuri kama watoto wengine kule nje. Unalilia nani na hayo maneno yako? Ni wimbo tu mama. Kwani huna kazi? Nafanya kazi mama. Fanya kazi vyema, uache kuniharibia kazi yangu kwa uzembe wako. Sawa mama, nitamaliza kazi zote ulizonipa. Funga huo mdomo wako. Sielewi mama, sijaongea wala kucheza na mtu tangu asubuhi. Huna haki kwa hilo. Nilipokuajiri huba, nilifikiri nitakulea kama mtoto wangu, lakini umenitangaza na kunichafulia jina kwa rafiki zangu kuwa na kukata mshahara. Lo, sasa sijui nifanye nini wala niseme nini. Visingizio baada ya visingizio. Maisha haya siyawezi. Nimeamua kwa moyo wangu usiniajiri tena, nataka kusoma. Macnayna marka. Natamani, waxaan damcayaa, maisha, nolol, mazuri, fiican, kama sidii, watoto wengine, caruurta kale, kule nje, banaankaas. Dad qofka hadlaya marka waa arki doonaa. Natamani, waxaan damcayaa, maisha, nolol, mazuri, fiican, kama sidii, watoto wengine, caruur kale, caruurta kale, kule nje, banaankaas. Unalilia nani, yaad ugu oynaysaa, na hayo maneno yako, hadalkaas yaa ugu oynaysaa? Ni wimbo tu mama, waa hees le hooyo. Kwani huna kazi? Aan ku weydiiye, shaqa ma lihid miya? Nafanya, waan sameynayaa, kazi mama, shaqada waan qabanaya. Fanya kazi, shaqay, vyema, si fiican u shaqay, uwache, jooji, kuniharibia, inaad iga halayso, kazi yangu, shaqadayda, kwa uzembe wako, leesinimadaada. Uzembe waa leesinimo. Sawa mama, haye mama, nitamaliza, waan dhammayn doonaa, kazi zote, shaqada dhan, ulizonipa, ay siisay. Funga, xer, huo mdomo wako, afkaagaas xer.
Sielewi, ma fahmayo, mama, hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala kucheza, mana ciyaarin, na mtu, qof, tangu, laga soo bilaabay, asubuhi, saaka. Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, taasi xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyey, huba huba, nilifikiri, waxaan u malaynayay, nitakulea, inaan ku korin doono, kama sidii, mtoto wangu, canugayga. Lakini, laakiin, umenitangaza, waa isha sheegtay, na kunichafulia, iga halaysay, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabtay ayaa magaca iga halaysay. Kuwa in nakukata, aan kaa jarayo, mshahara, mushaar. Loo waa calaamad u taagan qofka inuu yaabay camal. Loo oo dhahay. Sasa sijui, ma aqaan, hadda ma aqaan, nifanya nini, waxaan sameeyo, wala niseme nini, waxaan dhaho. Visingizio, marmarsiyo, baada ya visingizio, marmarsiyo kale ka dambeyso. Maisha haya, noloshan, siyawezi, ma awoodo. Nimeamua, waxaan go'aansaday, kwa moyo wangu, qalbiga dhan ka go'aansaday, usiniajiri, ha i shaqo gelinin, tena, mar kale. Nataka, waxaan rabaa, kusoma, inaan wax barto. Marka meeshan wax hadlaya waxaa waaye gabar yar oo maamo ee soo korsatay ee u keensatay shaqaale ahaan guriga u keensatay. Haddaa fiiriso, gabadha waxay damcaysaa nolosha carruurta kale ay ku nool yihiin ee banaanka, caruurtaas ee carruurta kale ay aragto. Carruurta waxay arkaysaa oo galabihii baag wato, iskuul ka imaanayo mise iskuul u socdo subaxii ee damcaysaa. Ayada waa shaqaale guriga joogtaa, wayna da' yar tahay. Damcaas ee noloshaas ay damcayso ayaa maamadana ku haysataa. Ayadeedoo xataa weli qabsanayso shaqadeeda qabsanayso ayaa maamada waxay ka sheeganaysaa inaysan gabadha qabsanin, shaqadeeda aysan kasoo bixin. Marka aan kusoo celina macnaha wixii oo nagu cusub naxw ahaan iyo kolley oo faahfaahin ah hadda ka bixino. Hadda sheekada waa la fahmay meel u socota iyo meel ka socota. Natamani, waxaan damcayaa, maisha, nolol, mazuri, fiican, kama sidii, watoto wengine, caruur kale, carruurta kale, kule nje, banaankaas. Meeshaan wax mazuri loo dhahay maxaa waaye? Mazuri wax loo dhahay maxaa waaye? Waxaa jiro kizuri, mzuri, mzuri iyo vizuri. Mazurida meeshaan ay imaanay marka. Mazuri, mazurina waa jirtaa. Mazuri ma'dan waxaa sababay maishada. Maishadaa sababtay. Waxaa arkaysaa qof in la salaamo oo habari yako in lagu dhaho ku dhahayo mazuri, mazuri. Ma'daas qalad waay. Haddii adiga aad iska hadlayso, labadan aa gooni u dhigeynaa, nzuri iyo mzuri. Haddaa adiga iska hadlayso, naftaada ka hadlayso, bil-aadan ahaan adiga haddaa iska hadlayso, wax naflaa ka hadlayso, mzuridaana isticmaalay. Laakiin haddii xaalad aa ka hadlayso, qaabka waxaasi waxaas loo sameeyey, nzuri waa fiicneed, fiicnaan. Haddii xaalada camal aa ka hadlayso, hali yangu ni nzuri, intaasa isticmaalay, nzuri. Qof haddaa ka hadlayso, mzuri. Hebel iyo hebel, Halima, Halima ni waxaa waaye mtu, qof, mzuri, fiican. Haddii xaaladeeda ay ka hadlayaan Xaliima, hali yake ni nzuri aa leenahay. Waxaa u imaanaynaa vizuri mise kizuri. Shay ki ka bilaabanayo, marka shaygaas waxaas waxaas wuu fiican yahay dhehaysa, waxaa leedahay kizuri. Vizuri ayagana markay badan yihiin. Vizuri waxaa kaloo loo isticmaalaa qaab wax loo sameeyey. Haddii imtixaanka aa ka baasta camal, waxaa lagu dhahaa vizuri, si fiican, qaab fiican ayaa loola jeedaa. Mazuri marka waxaa sababtay maasa sababtay. Unalilia nani, yaad ugu oynaysaa? Na hayo maneno yako, hadalladaas yaa ugu oynaysaa? Ni wimbo tu mama, waa hees le hooyo. Kwani aan ku weydiiye, huna kazi, shaqa malihid miya? Nafanya, waan samaynayaa, mama, nafanya kazi, waan shaqaynayaa, mama, hooyo. Fanya kazi vyema, uwache, jooji, kuniharibia, inaa iga halayso, kazi yangu, shaqadayda, kwa uzembe wako, leesinimadaada. Sawa mama, haye, nitamaliza, waan dhamayn doonaa, kazi zote, shaqada dhan, ulizonipa, aa isiisay. Waxaa laga soo gaabiyey ulizonipatia, oo aad isiisay. Meesha waxaa laga soo gaabiyey ulizonipatia. Iska fiiri hadhow. Funga, xir, huo mdomo wako, afkagaas xir. Meeshan hadhow mdomo yako ha dhihin, qalad waay. Mdomo wako aa leedahay. Hadhow meeshan jamceeda waxay noqonay midomo. Sielewi, ma fahmayo, mama, hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala mana kucheza na mtu, qof lama ciyaarin, tangu, laga soo bilaabo, asubuhi, saaka. Meesha waxaa dhihi kartaa kutoka asubuhi, laga soo bilaabo saaka, kutoka asubuhi.
Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, arrintaas xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyey, Huba, Huboy, nilifikiri, waxaan u malaynayay, nitakulea, inaan ku korin doono, kama sidii, mtoto wangu, canugkayga. Laakiin umenitangaza. Waa ereyga tangaza, tabin waaye, soo jeedin, waxa soo jeedinaya ereyga tangaza, tabin. Haddii tusaale ahaan ereyga tangaza inaad isticmaasho aad waxaad dhigi kartaa mwanahabari, weriyaha, mwana habari, weriyaha, ametangaza, ametangaza, wuxuu ametangaza, wuxuu soo wariyey waxaas iyo waxaas aa leedahay. So umenitangaza waa isha sheegtay kooda marka maamada, na kunichafulia, iga halaysay, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabteeda, saaxiibayaashii. Rafiki saaxiib waay, asxaabteeda ayaa igu magaca iga halaysay. Lo lo adigoo dhahay camal waaye, maxaa la lahaa, waa yaabay camal, adigoo waxaa la yaabtay aa ku hadashay waay, waxaa la yaabtay aragtay hadalkaas ayaa dhahday gabadha Huba. Sasa marka sijui, ma aqaan, nifanye nini, maxaan sameeyaa, wala niseme nini, maxaan dhahaa. Visingizio, marmarsiyo, baada ya visingizio. Maisha haya, noloshan, siyawezi, maisha haya, noloshan, siyawezi, ma awoodo. Nimeamua, waxaan go'aansaday, kwa moyo wangu, qalbigayga dhan ka go'aansaday, usiniajiri, ha ii shaqo gelinin, tena, mar kale. Nataka, waxaan rabaa, kusoma, inaan wax barto. Nataka waxaa laga soo gaabiyey ninataka, ninataka. Marka waxaan umaleynaya in la fahmay. Wixii su-aala u baahan tahay, cashir hebel a u baahan tahay, waa soo weydiin kartaa sida ardayda usoo weydiisteen cashirkan oo kale. Marka aa isla socono macnaha hal mar haddii aan idinkugu celiyo. Natamani maisha mazuri, waxaan damcaa nolol fiican, kama sidii watoto wengine, carruurta kale, kule nje, banaankaas. Unalilia nani, yaad ugu weynaysaa, na hayo maneno yako, ereyadaada. Ni wimbo tu mama, waa hees leh hooyo. Kwani aan ku weydiiye, huna kazi, shaqo malihid miya? Nafanya, waan sameynaya, kazi, shaqo, mama, hooyo. Fanya kazi, shaqay, vyema, si fiican u shaqeey. Uwache, jooji, kuniharibia, inaad iga halayso, kazi yangu, shaqadeyda, kwa uzembe wako, lazinimada inaad iga halayso jooji. Sawa mama, haye hooyo. Nitamaliza, waan dhamayn doonaa, kazi zote, shaqada dhan, ulizonipa, ay siisay, mise ulizonipatia, ay siisay. Funga, xer, huo mdomo wako, afkaaga xer. Sielewi, ma fahmaya, mama, hooyo. Sijaongea, ma hadlin, wala kucheza na mtu, qofna lama ciyaarin, tangu asubuhi, ilaa isaaka. Huna haki, xaq uma lihid, kwa hilo, arrintaas xaq uma lihid. Nilipokuajiri, markaan ku shaqo geliyo, Huba, Huboy, nilifikiri, waxaan u malaynaya, nitakulea, inaan ku korin doono, kama sidii, mtoto wangu, canugayga. Laakiin umenitangaza, waa isha sheegtay, na kunichafulia, iga halaysa, jina, magaca, kwa rafiki zangu, asxaabteyda magaca ayaa iga halaysa hortooda. Kuwa in nakukata, aan kaa jarayo, mshahara, mshahara. Lo, sasa sijui, ma aqaan, nifanye nini, waxaan sameeya, wala niseme nini, waxaan dhaho. Visingizio, marmarsiyo, baada ya visingizio, marmarsiyo kale ka dambeeyo. Maisha haya, noloshaan, siyawezi, ma awoodo. Nimeamua, waxaan go'aansaday, kwa moyo wangu, qalbigayga ka go'aansaday, usiniajiri, ay shaqo gelinin, tena, mar kale. Nataka, waxaan rabaa, kusoma, inaan wax barto. Marka cashirka intaas ayaan kusoo keenaynaa insha Allah. Aan isla socono cashirada. Wixii aa u baahan tahay waa soo weydiin kartaa, wixii aa soo weydiisane waa lagu soo siinaa insha Allah. Huko ayadan waa isla meeshii. Huyuda iyo kuwa kale aa jumlooyin badan u baahan. Kuwan labadan kale way fudud yihiin. Tan hadhow haddii maybe qofku ku weydiiyo, aad dhahdo meesha joogaa mise xaggaas inaad dhahdo. Laakiin kuwa jamaca iyo mufradka qaadanayo, kan iyo kuwa kale noo socdo, ilan mufrad iyo jamci wataan. Kan meel mufrad jamca ku isticmaalaysa malaha, ila meesha meel waa hal, halkaas meel oo mishaara ka bixinay. Marka waxaa leenahay huyu kan, hawa kuwan, huyo kaas, hawa kuwaas, yule kaas, wale kuwaas ayagoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cashirada meesha ay kasii wadeynaa. Cashirka noogu dambeeyey oo wada sheekeysiga ahay, dadkii su-aalaha u baahnaay oo soo weydiinaya way ku mahadsan yihiin, ila soo xiriiray. Cashirka marka noogu xiga maanta cashir naxwo waaye. Laba naxwo ayaa qaadanay, la socda. Naxwaha marka isagana aan fahamno, waa fudud yahay, waana isticmaalidda waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaa isticmaasho, naxwayaasha lagaaga baahan yahay inaa isticmaasho ayuu ka mid yahay. Marka aan macnayno, waxaa leenahay saruufi, saruuf waxaa leenahay naxwo. Viashiria, mawduucan marka waxaa waaye viashiria, ishaarooyinka. Manhajka sidaa u bixinayno waxaa ku bixinaa qaab qof walba oo fahmi karo. Waxaa arkay hadda mawduucan iyadoo magac kale loogu wacayo oo macnaha qaab si oo hadhow macnaha sii adkaanayo oo fahankiisa uu adag yahay. Hadda haddii viashiria lagu dhaho, ereyga wuxuu ka imaaday ishaara, ishaaro. Viashiria waa ishaarooyinka. Waxaan la tilmaamaya marka oo ishaarta laga bixinayo maxay yihiin? Waa arkaynaa. Marka meeshan waxaa yaalo hapa, hapo, pale oo gooni loo xiray, huku, huko iyo kule oo gooni loo xiray.
Huyu, huyo, yule oo ayadana gooni loo xiray. Sidee loo isticmaalaa marka? Maxayna kala yihiin? Kuwo kalaa dhiman, waxaa noo dhiman ishaarooyin kalaa noo dhiman. Waa hadda saddexdaanaan qaadanaynaa, kuwo kaloo ayagana isku xiranaa jiro. Aa bilaabna marka. Labadan ugu horeyso, kan iyo kan, waxaa loo isticmaalaa pahali, meel. Pahali mise mahali waa dhihi kartaa, meel aada loo isticmaalaa. Inta u imaanaa marka, middan waxaa loo isticmaalaa wax naf leh, binadamu, bilaadam, binadamu aa u isticmaalaya, ama ha ahaado wax walba oo leh uhai, naf leh aa u isticmaalaya, ha ahaado xayawaanba ha ahaado. Dadka marka qaladaadka la sameeyo, hadalka sida loo hadlo, qaladaadka la galo, cashirkiisa ku sharxayna, aa isla socon. Hadda la soco, labadan waa meel, kanne waa wax nafleh loo isticmaalayo. Macnaha aragna marka. Viashiria waxaa dhahnay ishaarooyinka. Hapa inta waay. Waxaa lagu dhahay karibu sana, saaid u dhow. Karibu dhow, sana saaid. Hapo xagga. Laba fogaa jirto, waa arki doonaa. Mbali kidogo, wax yar, wax yar fog. Mbali sana waa pale, xaggaas. Mbali fog, sana saaid. Marka Soomaaliga English maybe waxaa arkay inta iyo xagga qabo, laakiin Swahiliga xoogaa waa ka taajirsannahay labadaas luqad. Saddex ishaarooyinka saddexa baa qabnaa: karibu sana, saaid u dhow; mbali kidogo, wax yar fog; mbali sana, saaid u fog. Hapa inta, hapo xaggaas, waa meel oo laba tilaag camal kuu jirto. Pale xagga, saaid u fog. Isla ayadan waxaa dhahnay waa meel, ayadana isku qaaba u isticmaala. Marka meesha inta waxaa saan u dhahay waxaa waaye waa isku meeshi. Karibu sana waa inta, tanna waa mbali kidogo, waa xir fog, tanna waa mbali sana, tanna sidoo kale. Tan marka waxay wadataa jamceeda, waa u imaanayna. Marka midaan huku, huko iyo kule ayadaba waa isku meeshi. Qofaa tusaale ahaan ku dhahay guriga isla joogtiin, laga yaabo guriga qof guriga isla joogtiin. Hadda dad guri isla jooga oo isla chat gareeyaa jiraba, laba qol oo ku horjoogan, telefoonka ku sheekeysanaya. Waxaa arkay qofaa ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay "Uko wapi?" Ku aaway? Uko wapi? Ku aaway? Tan waa isticmaali kartaa, tanna waa isticmaali kartaa. Waxaa dhihi kartaa gurigaada ku jirtaa, gurigaa joogto, gurigaa isla joogtiin, asaga ma og marka inaad guri inaad joogtid. Waxaa leedahay "Niko hapa", inta ayaan joogaa, nyumbani, guriga. Niko hapa nyumbani. Isla taas waxaa qaadan kartaa niko huku, dhinac intaan, xaggan ayaan joogaa, intaan joogaa, macnaha guriga inaad joogtaa tusine. Maalin laxaasna waa sheegnay ni'dan iyo ko'dan waa macneynaya. Ko'dan waxaa dhahnay ku sugnaansho, waxaa ka hormarisay ku xiran tahay. Marka yaa la hilmaamin nafsiyada wax u taagan inaa xifdisid way ku khasban tahay. Haddii aad rabsi wax inuu kuu fududaado, nafsi walba wax u taagan inaa xifdiso. Hadda ko'daanaan qaadanay, uuda qofka asaa lala hadlay, nafsigee dhahnay wewe inaa xasuusato. Qofkan saa iska hadlaayo muxuu isticmaalay? Ni, ni mimi ee nida u taagan tahay. Ko'da marka waa ku sugnaansho. Ko waxaa jira ko iyo kona, waa arki doonaa oo u imaan doonaa cashirkaas. Marka isla meeshile waa huku xagga, huko xagga, kule xaggaas saaid u fog. Marka haddii aad aragto meelaha saaid u fog, meeshaan fiiri, meelaha saaid u fog, meelaha wax yar fog. Ama inta laba ka soo qabo, oodaas, oodaas, eedaas, eedaas, aha, iyo eedan. Saas u fududa Swahili. Kuwa kale arki doonan ayagana waa sidaas. Waxa de ugu badan ugu duwan tahay waa meeshaan le, waa meelahan meeshaas ugu dambeyso. Kuwa kalena ayagana Waa arki doonaa. Intaa u imaanayna marka labada marka meelaa dhahay, labada meel buu saarta u isticmaalay. Intaa u imaanayna, inta wax naf leh bisa u isticmaalay. Hebel iyo hebel lagu weydiiyey, waxaa lagu dhahay Cali ako wapi? Cali aawe? Cali ako wapi? Cali aawe? Cali ako wapi? Hadhow tan waxaad dhihi kartaa, waxaa u isticmaali kartaa tan, u isticmaali kartaa tan, u isticmaali kartaa tan, qaabka u isticmaalaysa arkeen. Waxaad dhihi kartaa Cali ako hapa, inta ayuu joogaa. Ako hapa, inta ayuu joogaa. Hadhow inta isticmaashay. Waa kanaa haa dhihi rabaa. Marka ani tanaa isticmaal rabaa, waa kanaa aa dhihi rabaa. Cali waa kanaa. Ndio huyu, ndio huyu. Ndiodan looma isticmaalo meeshan. Ha, ndio sax caadigeeda macnaheeda gooni markay u taagan tahay oo adigoo dhahay naam, nacam, ha, adigoo haa dhahay camal wa. Laakiin haddadan qaabkan waxaa loo isticmaalay waa kana, inta ayuu joogaa. Mise tusaale kale waxaad dhihi kartaa huyu mtoto, canugan, ni wangu, waa keyga. Huyu mtoto ni wangu. Martiya guriga imaaday, canugaa rabtaa inaa martida ku introduce garayso, waxaa leedahay huyu mtoto ni wangu. Mise waxaad dhihi rabtaa caruurtan waa kuweyga, hawa watoto. Waxaa leedahay hadhow hawa kuwan, watoto caruurtan, ni wangu waa kuweyga. Marka huyu kan waaye, hawa kuwan, huyo kaas, hao kuwaas, yule kaas, wale kuwaas. Waxa nafta leh waa fahamay, soo ma? Hadhow haddii jumlo laga dhis lagu dhaho, jumladan tan mufrad ahaan u dhisee, jamac markaa gelinaysane tanaa isticmaale. Hadda jumlo tanaa ka dhisnay, waxaa dhahnay huyu mtoto ni wangu, jamca dhahnay hawa. Meesha huyu waxay noqonay hawa, meesha mtoto waxay noqonay watoto. Wangu isma bedeleyso, wangu mufrad jamac baa loo adeegsadaa. Cashirkan waxaa waaye vimilikishi, lahaanshaha. Vimilikishi, lahaansho, waxa aad milkiinayso waa qaadan doonaa asigana. Saan ayaga isku kala bedelayan. Waxaa lahaanayso waxay ku xiran tahay waxaan naf lahayn iyo waxaan naf lahayn, wax naf leh iyo waxaan naf lahayn ku kala xiran tahay. Ayagan waa arki doonaa. Hadda waxa meesha laga hadlay, qofkan wuxuu ka hadlayo waxa naf leh, wuxuu ka hadlay caruurta, saas darteed oo waa loo isticmaalay. Haya, hal mar dul maraa jumlooyinka marka u imaan doona. Marka cashirka dhamaystirno, qeybaha kale noo dhiman markaa dhamaystirno cashirka saddexaad. Hadda hal qeyba noo dhiman, qeybta ugu dambeysa waxay noqonaa iyagoo jumlooyin la wada geliyay sida casharada kale aan samayn jirnay. Marka waxaa lagu dhahay viashiria, ishaarooyinka. Meesha waxaa lagu dhahay pahali mise mahali aa loo isticmaala, labada meel loo isticmaalay. Hapa inta waaye. Waxaa lagu dhahay karibu sana, saaid u dhow. Ina aqoon u lahaato, hadhow inaa xasuusato. Haddii hapa meel aa ku aragto, hapadan af Soomaali ahaan waa u taqaanaa inay meel dhow tahay, inta inay tahay. Sawixil ahaanteeda inaa aqoon u lahaato. Haddii lacag lagu weydiiyo aad dhihi karto waxaa laga wadaa karibu sana, meel saaid u dhow. Hapo xaggaas, pale xaggaas saaid u fog. Marka mbali sana, mbalida laba waaye, mbali kidogo wax yar fog iyo mbali sana saaid u fog ayay kala yihiin. Huko ayadan waa isla meeshii. Huyuda iyo kuwa kale aa jumlooyin badan u baahan, kuwan labadan kale way fudud yihiin. Tan hadhow haddii maybe qofku ku weydiiyo aad dhahdo meesha joogaa mise xaggaas inaad dhahdo, laakiin kuwa jamaca iyo mufridka qaadanayo kan iyo kuwa kale noo soo socdo waay. Ilaan mufrid iyo jamci wataan. Kan meel mufrid jamca ku isticmaalaysa malaha, ila meesha meel waa hal, halkaas meel loo ishaare ka bixinay. Marka waxaa dhahnay huyu kan, hawa kuwan, huyo kaas, hawa kuwaas, yule kaas, wale kuwaas ayagoo badan. So waa u imaanaynaa inta kale. Cashirka meesha ayaa kusoo gabagabeynaa. Haddii aa u baahan tahay su-aalaha arday dadka soo weydiinaya, way mahadsan yihiin. Yaa la hilmaamin channelka in la subscribe gareeyo, in TikTok lala socdo wixii lasoo dhigayo. Marka cashirka noogu xiga insha Allah waa soo gudbin doonaa. Wabillahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Casharada meesha ayaa kasii wadi doonaa insha Allah. Marka isla socon cashiradan jumlooyinka furan laga faa'iidaysto.
Waxay ka mid yihiin casharada ugu muhiimsan ee Swahiliga. Jumlooyinkan laga yaabo marxaladda aad ku isticmaasho inay ku qabsato intaad suuqa joogto. Marka xifdi see tahay u isticmaal. Wixii naxwo ku xiran, naxwayaasha soo qaadanay khasab waayo ku jiraan. Marka iska fiiri casharka macnayna. Marka sentensi mbalimbali, sentensi jumlooyin, mbalimbali kala duwan. Wasije kwetu tena, hutashiba usipokula ugali. Usipewe, asipewe chai, amekataa kusoma. Rudia pesa yako kesho. Wacha kuchora sanamu. Karibu kwa duka, kusoo dhawaab dukaanka. Karibu, kusoo dhawaab kwa duka. Alirarua kitabu changu. Nitakupenda milele. Kuwa na subra, msikosane. Macnayna marka waxaa arkay jumlooyin qaar inay soo celiyeen mise erey qaar ay soo celiyeen. Marka haddii erey uu soo celiyo, waxaa laga rabaa inaad xusnaato ereygaas meel aa kusoo qaadatay mise macnihiisa aad taqaano. Wasije yaysan imaanin, kwetu gurigeena, tena mar kale. Kwetu dhinaceena laga wadaa. Ereygan etudan waxaa loo isticmaalaa waxaa leedahay, lahaanshaa loo isticmaalaa. Tudan hadda aniga noo taagan tahay. Kwetu, kwako, kwenu, kwao way badan yihiin, waa u imaan doonaa, cashar gooniya waaye. Wasije markaa u imaana. Wasije waxaa laga soo gaabiyey wasikuje. Wasikuje yeenan imaanin, kwetu macnaha nyumba yetu, gurigeena, tena mar kale. Hutashiba ma dherki doontid, usipokula haddaanan cunin, ugali ugali. Hutashiba ma dherki doontid, usipokula haddaad cuni weyso, ugali ugali. Asipewe yaan la siinin, chai shaah yaan la siinin, amekataa wuxuu diiday, kusoma inuu wax akhriyo. Asipewe yaan la siinin. Asipewe waxaa laga soo gaabiyey ayadane asipatiwe. Asipatiwe mise asipewe? Asipewe aka fiican. Marka chai shaah, amekataa wuxuu diiday, kusoma inuu wax akhriyo. Rudia usoo laabo, pesa yako lacagtaada, kesho beri. Rudia waxay kaloo noqon kartaa rudia kusoo celi waa loo isticmaali karaa. Marka waxaa jiro rudia, rudisha iyo rudi. Rudi, rudisha iyo rudia. Rudia waxay noqon kartaa usoo laabo mise kusoo celi. Rudisha soo celi, rudi soo laabo. Saddex isa la isku qalday. Waxaa dhan rudia labaa dhihi kartaa. Waxaa dhahday kusoo celi mise waxaas usoo laabo. Rudisha shayga soo celi. Rudisha pesa yangu, lacagteeda soo celi. Rudi soo laabo. Rudi kesho, beri soo laabo. Qofaa la hadlay. Wacha jooji, kuchora sawiritaanka sawirayso, sanamu sanamka sawiritaanka sawirayso jooji mise sawir sanam ha sawirin. Wacha kuchora sanamu. Karibu kwa duka. Alirarua kitabu changu. Nitakupenda milele. Kuwa na subra, msikosane. Marka waxaa dhahnay wacha kuchora sanamu, jooji sawirkaa sawirayso sanamka. Karibu kwa duka, kusoo dhawaab dukaanka. Karibu kusoo dhawaab, kwa duka kusoo dhawaab. Alirarua wuxuu jeexjeexay, kitabu changu buugeyga. Alirarua wuxuu jeexjeexay, kitabu changu buugeyga. Nitakupenda waan ku jeclaan doonaa, milele weligay. Milele weligay waa forever, milele laga wadaa. Kuwana lahaw, subra sabar. Kuwana lahaw, subra sabar. Msikosane ha isdagaalina mise ha isgafina. Msikosane ha isdagaalina. Ereyga kosa waa gafitaan. Marka waqtiyadan xasuuso ta'dan, tusaale ahaan li'da. Aha, nitakupenda waan ku jeclaan doonaa. Doonaa maxaa loo dhahay? Ta'daana sababtay. Alirarua wuu jeexjeexay, kitabu changu buugeyga. Maruu jeexjeexay, maxaa mar hore sababayo? Li'da. Midaanne ta'da. Marka cashirka saas ayuu u fudud yahay. Hala akhriyo jumlada, isticmaal, xifdi sideeda u isticmaal jumlada, xasuuso suuqda ku isticmaasho, beri haddana isticmaasho, aadana ku celiso wixii naxwo kasoo dhex baxana aad soo weydiiso weye way ku fududahay.